Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandaro, ayaa maanta hortagtay guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo qaatay dhowr saacadood islamarkaasina warbaahinta dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Cartan, iyo sidoo kale Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandaro, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Waxaana ugu horreynba hadalka hormaray gudoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Siciid Cartaan, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulankani waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo sidoo kale waxyaabaha ay ugu yeedhan wasiirka.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhanay wasiirka deegaanka annagoo guddida joogtada. Guddida joogtaduna waxay dee hawsha golaha sii wadaa muddada fasaxyada. Marka halkan waxaanu aad baanu maanta uga mahad celinaynaa wasiirka iyo tiimka ay hogaaminaysay. Waxaanaanu ka wada hadalnay dee howlaha qaranka ay u hayaan, warbixin fiican oo waafiyana runtii aad iyo aad bay wasiir Shukri ay warbixin waafi ayay naga siisay howlaha deegaanka.
Intaasi ka bacdi iyaduna waxaa mikrofoonka qaadatay Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandaro, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, iyadoo intaasi ku dartay in waxyaaba ay ka wada hadleen xildhibaanadaasi ay ka mid ahaayeen sidii loo xoojin lahaa bilicda deegaanka iyo horumarinta bilicda magaalooyinka kala duwan ee dalka, iyadoo hoosta ka xariiqday inay ilaa waqti xadarkan ay ku tala jiraan sida ay si rasmiya ugu joojin lahaa isticmaalka bacda, oo ay sheegtay in meelo kala duwan iyo xuduudo kala duwan ay ugu horeyso xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland, ay bacdan si aada uga timaado.
Runtii waxaa dareen aad iyo aad u wanaagsan ayaanu ka qaadanay sida ay su-aalaha noo weydiinayeen, sida ay noo dhageysteen, sida ay warbixin waafi aanu isu siinay. Aad iyo aad baan runtii aanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa xusud mudan in markaasoo kale waxaad dareemaysaa in lagula socdo oo dee baarlamanka kula socdo oo dowladdu kula socoto oo lagu berber taagan yahay. Laakiin waxaa xusud mudan oo maanta aanu xuntii aada isaga wareysanay, mar haddii laba gubaayo oo hali ay mamnuuc yihiin oo la mamnuucay, sababtay u soo gelayaan magaaladu waa kontrabaan bay ku soo gelayaan. Haddaan markaa dadka ka ganacsanaya iyo dadka wax ku ridanayaba labaduba aanay wacyigooda aanay kor u qaadin, maaragtay horta wacyigaa ka horeeya. Haddaanu qofku fahamsanayn dhibaatada ay bacdani leedahay waa mushkilad. Laakiin waxa meeshaa ka maqan ciqaabtii baa ka maqan iyaduna. Bacahu waxay ka imanayaan inta badan Puntland. Puntland baa horta bacaha ugu badan imika ka soo galaan, waanay ka soo galeen xuduud furanna waynu leeno, waa aragteen. Badda waxa ka soo galaa way yaryihiin oo waxay kusoo dhex qariyaan wax fara badan ay soo dejiyaan baa laga yaabaa inay kusoo dhex qariyaan oo konteynarada kusoo dhex qariyaan. Laakiin waxa meeshan yaala war ganacsatada weeyaan. Haddii aynay ganacsatadu jeebkooda la xanuunjin oo qofka sida la xanuunjin, dee loo taakeli maayo. Xanuunkaasaa maanta jeebka ka maqan.
Intaasi ka bacdi muqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa wasiirka wax ka weydiiyey qorshayaashooda ku aadan duurjoogta oo muddooyinka u dambeeyey si aad uga sii dabargo'aysa dalka, waxyaabaha uga qorshaysan iyo sidoo kale tallaabooyinka ilaa waqti xadarkan ay qaadeen. Waxaanay ku jawaabtay wasiiraddu:
Xarun weyn baanu wadnaa. Xaruntaasi waa si wanaagsan bay u socotaa, waa laga shaqeeyaa. Waxay doonaysaa xaruntu dee wax kasta, waayo xarun marka la aasaasaya dee eedda ma dhib yara. Kumaankum lacaga ayaa imika haddadanay ku socotaa lacagtii ifku oonaynu Somalilandna aanay bixine laynaga caawiyey, tii Somalilandna kusoo daba jirta oo miisaaniyadda ay ugu jirta. Marka waa wax imika aanu dadaalkeedii wadno.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiiti, muqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.